Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Akhyaarta sharafta la soo dhawaada, welcome saaxiibadeeda qaaliga. Haye, ciid wanaagsan. Waa maalintii labaad ee ciida. Ciid mubaarak dhammaantiin, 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 anoo idinkala reebin. Haye, waa ku mahadsantiin anna saad iisoo dhahdeen ciid wanaagsan maamaa. Ciid mubaarak adinkana, soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, si toosa waxaan u gelaynaa barnaamijkeena inoo socday. Waxaan ku faraxsanahay qeybtii lixaad inaan marayno. Ya lix xalqad la ahayd, so qeybtii lixaad waaye, part part dadka iila socday. Soo dhawaada, welcome. Haye, gabdho jiraa waxay dhaheen saas warka ha loo kala dhigdhigo, yaa qofkii u kacaya iyo qofkii seexanaya iyo qofkii isdhegatiraya iyo qofkii is-indhatiraya. Soomaaliya dhahdo, ilaah indhaha dhagahaba hanaga tirin, aamiin yaa rabbi. Ayagay jirtaa maama, laakiin warka inoo biyaani. Yaa haye, intii aan idiin kasaayo, Ilaahay idankiisa, firaaqana aanu heli karo, wixii dhiiragelina duca dabadeed. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiiragelin waaye, meel saaxiib waaye, waana meel sheeko, waa meel dhiirigelin, meel ducana Allah ka dhigo. Soo dhawaada, welcome. Hadalkayga culays haddaan soo galo, sambooraan qabaa, dadka oo jiq noqda ahay, sanka dhan xirmo, ilaa sankaa naga xiran. Marka xoogaa marmar waxaan soo galaa hadalkoo habi ah, igu qaata, dhib kale ma jiro. Saanoo kale markaa kaniinka liqo, xoogaa jirka uu gaaro ilaa cara wado ubax samar waay, anoo okay soo galaa. Marka igu qaatayahe, wax dhiba ma jiraan. Dadka i dhegeysta qaaraa markay i dhegeystaan soo cararoo dhaho, "Maama waana maanta okay ma tahay?" Saaxiibayaalo, alxamdulilah, okay ahay. Intaa gidaarkan kasoo dhex hadlaayaba okay iska ahay. Marka Ilaaha noo siyaadiyo, aamiin, xaggaagii xaggeygaba. Waxaan ka hadlaynay lix reason ama lix topic ama lix cilad ee struggle ama cadibaad ku keento hormoonka loo yaqaano AMH. Okay, ciladuhu waa badan yihiin. Lixdan anaa iska soo qaata maahane, haddii la dhaho waa la dabagalayaa, cilada badan ayuu soo tufaa jirka marka adigana aadan ugxaan waxtar lahaynin ama markayna gabadhu ugxaan waxtar leh aynan haynin. AMH kaasaa markuu xoogaa daciif noqdo, waxaa dhacdo jirku ma korin karo ugxaan. Markuu koriyo, haddii lagu baaro, waxaa lagu ugxaan fiican haysataa, ugxaan waaweyn haysataa, folliclekaaga. Dhakhtarkuu ku farxaa, qaas ahaan dhakhtar fiican oo bashaasha oo yaa xoogaa kuu sheekey kara haddaa haysid, wuu ku akhbaar warrama, wuxuu ku leeyahay, "Ilaahay ku siinayo, hadda diyaaraaba tahayba." Laakiin meesha haddayna waxba oolin, dhakhtar daalana uu yahay, wuxuu ku leeyahay, "Waxba meesha guma haysa, iska tag." Runtuu indhaha kaa saara, adigana naxdeen. Ilaa ukunta waa wixii dhammaayo yaa ilmaha lagu dhali lahaa, soo maha? Soo yaa la nixin, way daciiftaa, dadku way bukoodaan ay tiri Soomaali, dabadeedna baantaan haddaan tooda gelin. Mahmaahyada qaarkood waa dahab iyo luul, waa dhaxal aabbo. Okay, soo dhawaada, welcome, iyo dhaxal hooyabo. Gabdho badanoo mahmaahyo noo curiyaan waa jiraane, inta badan raggaa xoogaa qaata mahmaahyada, mahana ayagaa curiyo. Okay, low markuu yahay waa markay dayrada jirto. Sidaasaa arkaysiin oo godadka ah waa follicle. God walbe waa follicle. Follicle waxaa laga wadaa god, god. Okay, sida meesha ukunta lagu keeno camal, kaartoonka ukunta ku jirto ama beedka ama naalada ay ku jirto, saasoo kale naaladana godaday ku jirtaa. Okay, markaad tabar haysato, ilaa qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, markaad nafaqo fiican rig isku siiso ood faraxsan tahay ood happy tahay oo nolosha dhan relax ku tahay, buu jirkuna curan karaa uu korin karaa. Kabacdina Ilaahay idinkiisa caado fiican dabadeed bic baa soo siisaa bil walba hal xabo, ama you ovulate waxa loo yaqaano, ama waa ugxaamaysaa. Haddaa xaas tahay, xaajiguna nabad qabo, adiguna nabad qabtid, jamaac sharafle meeshaas ka dhaco, yaa shaqada qaranka isku imaadka Allaha nabad yeelo, bum, laga yaaba inaa yaa uur yeelatid. Walaac sharaf leh. Soo dhawaada. Meeshu meel dhiirigelin waaye. Hadalka waxaa isku daya inaa xoogaa korma maro, yaa adinka rooroonkaa la i fahmi karo. Marka waa kaasaa. Soo dhawaada, afkeena waxsan Allaha ka keeno, saaxiibtinimo wanaagsan. Meeshu meel dhiirigelin waaye, gabdho badanaa nala fadhiyo.
Wixii la waayaba reason baa loo waayey. Hadday tahay hormoon fiican, hadday tahay caadeyn fiican, hadday tahay tabar fiican, hadday tahay farxadeyn, hadday tahay relaxation, you never know waxa jirka ku dhacay. Waxa naga maqan waa badan yihiin. Allaha barakeeyo. Marka soo dhawaada, intaa dhiirigelinta dhegaysanaysidna fadlan cindigaaga la kaasho, okay? Haddaa rabta inaa ila soo xiriirta ama angaar iyo gooni kuula shaqeeya, nambaradaas fartiinta ku reebo. Laakiin ogsoonaada, aniga dadka ka adeegan kara aaladan la shaqeeya ama dadka shaqaysto ee wixii gadan karo. Maanta haddii lagu yidhaa anfacadaana ukunta kuu korinayso oo aadan gadan karaynin, ani maxaan kuu qaban karaa? Ani waa ku baraa un. Iskoolka ilmaha marka loo dareeriyo, wax kaloo shaqaa ma taala, aqoonun bay kasoo bartaan, sax? Waa sii dareeraan, waa soo dareeraan. Qofku Ilaahay maskaxdiisa u kala furana waxbuu kasoo fahmaa, ilaa moo hal xarafna kasoo fahmo. Marka meesha waa dabiibka marka la galo aqoonaa laga helaa. Marka tala, tusaale, nafaqo, waxyaabo badanaa soo galaya. Taas waan waayaha dhan idiin dhahaya, telefoon fiican oo xayi soo qaata, wixii kuu soo galaba baro. Haddana tusaale culusa idiin soo socdo, cashir bixinta cusub insha Allah. Hadday kow tahay, hadday ku dhaaftana goorkaa timaadid adiga nasiibkaaga, laakiin hadday bilow tahay, haddaa weligaa jeclaa leh dabiibkoo bilowba inaad la bilowdo, haddee hadduu jadwalka isfuraya insha Allah. Qolol badanna way idiin soo socdaan. Kheyr Allaha idin siiya. Soo dhawaada. Su-aalo badanaa marka idinku taagan ee caadada aad ka qabtaan, dhaladhalada, dhaladhala maxaa la dhahaa? Dad badan ee dheh qoyaanka dumarka ka yimaada ee loo yaqaano cervical mucuska ama qoyaanka tusaale u ah inay rajadu fiican tahaa la yidhaha dhaladhalo. Mar kalena waa kasoo hadlaa meesha. Haddaad memberka tahay, gambaleelkana furo, midka all ay ku qoran tahayna furo insha Allah, si markaas wixii soo galaba ay kuugu soo galaan insha Allah. Arrinka kale oon ka hadlayo waxay tahay lixdii topic waxay kala ahaayeen, haddaa xasuusataan, qeyba qeyb. Marka lafuhu hadday caafimaad rabaan oo arthritis iyo osteoporosis iyo ciladahaas hadday jiraan ama inflammationka ciladaha lafaha, de ma hagaago howshaan. I mean, adigii baaba gasacadaha garaacay, sax? Calooshu hadday bacteria ka jirto sidoo kalena ma shaqeynayo. Marka topiceena waxay tahay haddii jirto any unhealthy gut lining ama caloosha liningkeeda ama derbigeeda ama waxay haysaba gaasaskeeda iyo bakteeriyadeeda hadday xoogaa isyara dardarto, waatay Soomaali tiri cudur calooloo ka bilowma. Ilaahay caafimaad hana siiya. Jirkaaga ma korin karo ukun waxtar leh. Marka gabdhaha dilanka uu kusoo noqnoqona, waxaa idin dhihi lahaa Ilaahay baa oofsado, laakiin runta lagama rooro. Caafimaad darro hadday jirto, then adiguna sahal kuma helaysid. Ilaahay waa ku sii karaa, laakiin laguma heli karo hormoon caafimaad leh, ugxaameyn caafimaad leh. Dhaladhaladu xataa waxay noqotaa acidic. Waa markay shahwaadka markay kugu dhacaan ay juf u baxayso, hal haadii hal habaabo, because gudahaagiibaaba wuxuu yahayba khatar khatar. Wixii soo galo inuu laayo waa loogu talagalay, waayo meesha waa meel isku dhow. Dhinac waa kaadidii, dhinac waa saxaradii, dhinac waxaa maraya shahwaadkii. Marka meeshu waa meel difaac ku jirto oo iska ilaalinayso inay ma arkinoo kaadi aado, inay saxaro aado. Xataa marka nijaasada layska dhaqaayo, xagga dambaa loo dhaqaa dumarka, waayo xaggan hore hadduu isku taabato wuxuu waxa waaye gabdhaha qaarkood infection kama baxo, kusoo noqnoqdaa, waa laga daweeyo, kusoo noqnoqdaa. Mararka qaar oo dhakhtarka aan laga dhammaanin oo infectionku aad usoo noqnoqdane, dee waxaa laga yaabaa adoo qof weyn oo 30 sano dhaafay, gabar weyna, inaan lagu dhihin qaabkeed iskaga tirtaa nijaasada. Waa laga xixishoodaa. Meeshan ciyaalka iskuulka lagu baraa, dadku waa ka sheekaystaan, waa la ilbaxay, wixii caafimaadkaba quseeyo de ma laga xishoodo. Laakiin annaga weli xoogaa carcarteeniyaa qabnaa, haddaa hadal baradnahay. Taas waa markaan aaladda soo galno TikTok iyo meelahaas, haddaa dhegeysato dumarka dhan qaylo babababababa risaas inay afkooda ka dhacaysa, iyo dumarkii raggaba. Marka waxyaabahan iska privateka ee caafimaadkeena quseeyana dadkeena kama hadlaan. Of course tanaaba u roonba. Maanta haddii la dhaho ha laga sheekeeyo cilad ku timid xabka xabadka iyo duufka iyo naqaska qofka qabsada, 100 daaway leedahay, 100 arrinay leedahay, waa la xalli karaa. Okay? Haddii maanta uu qof haayo maqaarka cilad ka hayso, ciladaa jiro, waa nafaqooyinaa jiro lagu xaliyo. Cijiyahaas hadday ku xanuunaan ama bacteria ay gasho, fungal uu galo, wuxuu leeyahay daawooyin lagu xaliyo, lagu xeeriyo. Annaga waxaa laga yaabaa inaan dhahno iga tag cilad maan cijiye maan dhakhtar u ballaminaya, yaa qaya waxaa suura waaya, Ilaaha iga caafina insha Allah, dhib malo, iska bogsoo doona. Yaa Hadday cijadu kusoo dhacdhacda le lagula cararaya. Marka maxaa u malaynaya adoo wax kala raadinaa? Ilmahoo kale hadda Soomaali waxaa la dhahaa ilmaha Ilaahay baa bixi, ma dhakhtaraa ilmahaayo? May, dhakhtarka wuxuu haayaa ilmo ma haayo, waa rune. Wuxuu haayaa ciladaadu halkay fadhido. Marka runta haddaad ka roorto, waxaa laga yaabaa 10 sano soo noqon doon inay jaf ku dhaafto. 31, 32 markaad dhakhtarka iska soo baar ka leexleexato, 40 iyo hodhodho markaa noqoto, adoo baqbaqayo maxaa lay dhihi doonaa, maxaa lay dhihi doonaa, laga yaaba in albaabka dhakhtarka geshid. Waayo waa ogtaa adba 10 sanaad xoogaa cag wareejinaysay, dheefna raadin, daryeel kala raadin, baaris raadin, Ilaahay baa waxaaya. Marka qof walba arrimaha Allaha u saqiro, bilaash looma dhihin habar fadhidaa ligdinla sahlane. Markaa halla isbaaro dhaho, laga yaaba inay isbaarowgaba aynan kuu sahlanayn, baqidaa imaan karto, qarash la'aana imaan karto, sabood la'aana imaan karto. Waxaa laga yaabaa ninka dhan oo nolosha kula qaybsanaya, haddaad qof dumara tahay, inuunan dhakhtarba aaminsanayn, oo haddaa aa isbaarna tiraadaba laga yaabo guriga dhanba inuu qalqalgeliyo, buuq oo kugu furo. Laakiin qofkii waxgarada, haddaanan xataa labadiina Ilaahay waxba idinka fahansiin, warar ordahoo isa soo baara, waqtiga idinka lumine, oo haddii daryeel loo baahan yahay waxay noqotaba hore u raadsada, hadday tahay iscaateyn, hadday tahay iscayilin, hadday tahay isnafaqeyn, hadday tahay nasasho, bal wixii kugu habboon orod naftaada u raadi. Cudur calooloo ka bilaabma isa soo caafimaad ogow. Waxaa laga yaabaa qofkii wax fahmada ama ciddii wax fahmada inay dhahaan, haa, alxamdulilah, khayr Allah kusii, waa kaa faa'iidna, waa annaga isbaarnay, saasii saasaa xaalka la yiri, haddaan dhexda u xiranaynaa danaheena, amaba waa okay, waa nabad qabnaa, hadda dheegeena dhulka qabanaa, laakiin daryeel iyo duco weli lagama maarmo. Si qofna wax waa la fahansiin karaa, qofna waxba lama fahansiin karo. Marka jirkana waxa ka qaldan Ilaahay baa og. Cunnada aan cunno iyo qaabkaan u bislayno baaba bakteeriya ka dhalataa. Mideeda kale, nafaqada naga aan ka gaabinay daraaddeed ayaa dhiiglaan u dhacdaa, oo tabarlaan u dhacdaa, oo neerfuhu noo xanuunaan, oo murquhu noo xanuunaan, oo lafuhu noo xanuunaan, oo xasuusta isku dhex yaacda, oo daalka noogu wacan, afqaraarka noogu wacan, oo calool istaagga noogu wacan. Cilad kale ma jirto, isjas daryeelkii. Nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa basaa lagu yiri. Hadda maxaad cunihe? Yaase kuu taliyo? Qof weyn oo adhalahoo gurigiisa deganaataa ama qaangaarahe, ama qof weyn oo weyn oo Ilaaha weyn oo waaxid oo nolol raacanahoo xaasee, yaa ka hadla ciladahaaga hoose? Cidne. Meeqo gabaraan aqaanaa ama kumanaane ee qarsanaysa caado ka maqan, ee la ciishoona dhehayso, "Ilaah soo celi, Ilaah soo celi, maxaan sameeyaahe? Caadadii iga maqana maxaan sameeyaa?" Maxaa sameysaa? Waa lifestylekaaga dhan bedel. Lifestylekaaga markii la bedelayana halna maaha, labana maaha, farahana laguma tiri karo. Waa inaad dhexda u xirataa oo wax allaala wixii lagugula taliyaa aadan ka soo horjeesan. Tala waa tii Ilaahay, hadday tahay adeego, hadday tahay nafaqayso, hadday tahay fitamiinayso, hadday tahay jimicso, hadday tahay seexo, kab iyo karin wixii loo baahdo. Waxaa laga yaabaa, Ilaahay baa wax oge, macal dharka in lagaa bedelo oo lagu yiraahdo dharka sboortiska hoosta ka xiro, dharka dhididka ka keenay jirka hoosta ka xiro, kabahan qubqublaho qoob kalood ku taagan tahay ka deg, kabaha sboortiska oo raaxada maanta oo dhan dad ku socotay aadan daalaynin qaado. Waa in maanta oo dhan lagula taliyaa. Haddaad xataa si kaasta loo soo wareego, tala waa tii Ilaahay, la talintaada laga yaaba inaad af xun tahay. Naftu ma ogolo inay af xun tahay, soo ma ogid? Heblaayo qaabka u hadasho waa qalad haddii lagu yiraahdo, waad qaracmaysaa, naftaadana waa difaacaysa. Maanigaad leedahay, maaniga oo maxaan sheegay? Xanaaqa iyo dheeflaanta markay isku qabato gabadhu, xataa caado ma hesho. Soo xanaaqa cawda u jar, ga' ka siiso, ka gambiso. Haa, dheefta soo maaha cunto Soomaali zero vitamin food waay, ga' ka siiso ama ka gambiso ama ka leexo. Maxaa ku daba suray? Maxaa ka helay maanta? Yes, alleeleh, waa macaan, way caraf badan tahay. Diriskiina cunto karsanaysa way carfinayaan. Cuntadeena markii la karinaya caraf, maasha Allah. Shaaxeena markii la karinaya carafe. Raalli ahaada, hakadka adduunkaana soo kala dhexgalay. Marka yes, maasha Allah, cuntadeena way caraf badan tahay, laakiin siday u caraf badan tahay oo u dhadhan wanaagsan tahay uma nafaqo badno. Marka adduunka kale marka lala tacaalayo rixim caada joojiyey ama dhala dhala joojiyey ama ugxaan kobcin karin ama hormoon isdaba maray, dhirtaa loo cararaa, nafaqaa loo cararaa. I mean, markooda horeyba waxay cunaan wax nafaqa la tahay. Midda kale, annaga qaabka aan u dhaqanno, kolley qolo walba qaaba ay leeyihiin hungeeyey ama baabi'iyey ama howlgab ku riday. Annagu qaybta nagu soo aado waa dhafarkaahey, xanaaqaahey, tala la'aaney, cunto xuneey, Waxaan ku leeyahay mas-uuliyad badaney, daqligana soo galoo yar, waxaana laga rabay inay naga baxaanoo badan. Adigu dawaq dawaq aad aa loo dawaqsan yahay, iyo dadkii oon isbaarayninba. Midda kale, haddii cilado soo noqnoqdaan, xanuun, daal, daalka adduunka waa cilad caadi oo cadoo jirto, waa daalkaad aragtay. Tabar la-aanta waa energy la-aan, fadhi uma yaalo qof daal badan. Okay, arrinka kale waa dhiig la-aan. Da dhiig la-aan waaba loo dhintaa, waad ogtihiin, annaguna waa iska dhaga tirnaa dhiig la-aantaas. Anemiyada yarta oo simple-ka ah intee ka keenaya? Qofkan biyo cad kuma shaqeeya, dhiigoo ku shaqeeyaaye. Maxaa dhiigna laga helaa? Dheef. Qof walba wuxuu cunoo ciidamaya, warku waa isoo hoosgala. Haddana haye, hormoonkii dhammaayo oo la rabay xilligii dhaqmaadkaad ku jirtaa inuu shaqeeyo, Ilaahay baa wax bixiyee, ood adigu un kolley garaamaadkaaga la timaado, waa kan baaba'ay oo laga sheegayo dareenba malihi, korkii qallayl, madax xanuun, jir xanuun, hurdo la-aan ama hurdo qalqal, daal, calool istaag, rafaadoo dhan, kor garaac. Marka hadda wixii waa in loo maro duca dabadeed dheef loo maro. Sidoo kale raalli ahaada, hakadkale.com iga dheh. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Waxaa mar walba, mar walba, mar walba idinka daba wadaa, waqtigayuu idinka siibanin, waayo ani maadaama dumar la shaqeeyo, waxaan arkaa dad ka shallaayayo haddii aan mar hore dadaali lahaa, alla haddaa mar hore dadaali lahaa. Amiin, ma soo celi karna waqtigii. Maanta wax kasta Ilaahay idinkiisa gadaal waa ka qabsan kartaa, haddaad shaqay leeda, haddaad safar aadi leeda, haddaad wax bara laheed, diini iyo maado, haddaad wax kasta waa gadaal waa ka qaban kartaa. Laakiin waqti tegay oo berigaas dheef u baahnaa oo ogaasho u baahnaa oo la daba socdo u baahnaa, ma la soo celi karo, ma la soo celi karo. Marka haddii la dhaho daryeel fertility la sameynayaa, wax badan in laga taga waayo. Ogow, da-du waxay ku go'daa dhasha xilli dheer, laakiin gabdhaha waxaa suspended ku dhaco ama howl casilaad ama isdardar hormoon waxay ku dhacdaa iyadoonaba la gaarin waqtigii. Maxaa keenay haddaad leedahayne, de adiguba ubaxaa tahay, wax ku nuuriya ma cunin ama ma cabin, raalli ahaada waa riiraxyooda, ama ma cabin ama dhawaq wanaagsan ma helin ama jimicsi wanaagsan ma helin. Marka haddaan adiguba aadan helin daryeelka kugu habboon, adigoon xilligii dhalma dhigista ama dhaqmaad ka baxa aadan gaarin, bay wax isdardarayaan. Marka maxaa saas keenayna? Annagu ma nihin wax top top ah, dawo top ah oo dabiiciya, dhir wanaagsan, cunno wanaagsan, daryeel wanaagsan, dad oo ready habdhaqan ee u tahay ma nihin. Gabdhaha qaar afcad waxay ku dhahaan weligay korkeyga lama masaajeynin. Gabdhaha qaar waxay dhahaan maamowaano, aniga haddaan runta ku sheego, weligii Allehe hormoonkayga ma soo ogaan, carcarteydiyaan qabaa, dhiiggina ugu dhaca waan ogahay, intaasoo sano waan haystay, hadda galab galab la ii imaatay, afkaaga leen ka maqla halee soo baaro. Cid kaloo hormoon baari tiri weligeyba ma arag. Kafac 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 kafac. Haddii bugaag laga qori lahaa oo ummaddu ka wada hadli lahayd oo horumarkeedii nafaqadeedii meel walbaba sankasaa lagaaga geliyo, then haa, dadka way jahli bixi lahayn. Waxaan aqoon waaya uur hooya kala soo baxay cidne. Marka marmar dhifa way jirtaa reeraan Ilaahay ilmo siin inay carcararaan oo lagula taliyo dhakhtar u taga, xal raadiye, waxyaabahaas in lagula taliyo way dhici kartaa, talawaati Ilaahaye, laakiin ma dhacdo. Marka wax u sheegay ma laha, adigana isku fiirso, wax kuu sheegaa male. Sometimes adigoo xoogaa cadibaad ay jirto xagga cayilka, nafaqa darrada, dhiiglaanta, tabarlaanta, dhaladhala-laanta, wax un isdaba marsan yihiin baadaba ogeynoo sidaada okay ku tahay. Gabdhaha qaarkood ayagoo xataa dhanka dhuubnaanta jiro ama xoogaa yar wax ka qaldan yihiin, wax dhahaya mala dadaale, xoogaa yar yaa iskala faaruqay. Maxaa kaloo kuu soo haray? Arrinka loo yaqaano cudur calooloo ka bilowma. Qofba qofka kale uu ka haysta healthy gut ama immune systemkiisa dhan uu u fiican yahay waa ka waxtar badan yahay. Hadda waxaan arkaa gabdho programkeena gala Dabiibii Dadaal oo durbadiba howshooda israacdo. Waxayna ku dhacday marka horeba, Ilaahay baa og waxay ku dhacday, laakiin marka horeba waxbaa u roonaa. Okay, caadada haddii la doono goosgoosay ka ahayd, haddii la doono maraan dheereynay joogsatay, haddii la doono riximkii burooyini waxa sii qalda ma laha, haddii la doono ugxaantooda waa nabad qabtay, just xoogaa nafaqay sugaysay. IVF ka xataa gabdhaha aado, waxaan arkaa gabdho hore ku baaso, round one-kaba ku baaso, 6 bilood isla tacaal, hal sano isla tacaal, kabacdi ku baaso.
Ilaahaa siiyey. Midda kale, dadka qaarkood dabiibna waa rabaan, dan adduunyana waa u taallaa. Meesha gabdhaha qaarkood dabiibka ay ka dhigaan full time. Okay, farxaddii sax, iscilaaji xagga Qur-aanka laasimo, gymkii sax, cunadii sax, fitamiinkii gado, daryeeloo dhan ay isgarab dhigeen, horey uga hagaagtay. Marka haddaad leedahay adiga dabiibna waa rabaa, danihii kalaa laakiin ijiitay, taas adaa lagaa wareystaa, waa sirahaaga waa. Haye, haddaan usoo noqdo arrinka hortiina yaallo, waa qadka su-aalaha guud. Okay, codaa la dhigtaa barasho kabacdi, nambarkaasaan farta ku fiiqaayo, screenshot ka qaado, xarayso, waa meesha su-aalaha guud la dhigo. Of course nambarada kalena haddaa iga soo qaban weyse, ballanta waa ka dhiga kartaa qadkan, laakiin waa qadka su-aalaha guud, waa asxaabta qaaliga iskale, walaalaha channelka fadhiyo ee raba inay ila soo xiriiraan. Codahaana WhatsApp lagu dhigtaa, fartiintaada waa kuu soo jawaaba haddaan ku maqlo. Haddaan hore kaaga soo jawaabi waana ii sabar. Waa tii la yidhi far kaligeed foorma dhaqdo. Dan adduunyo dhanaa ii taalo, Allaha barakeeyo. Adigina waa ikanaa, waxbaan rabaa inaan kula qabto, anigana waa kana, howl adduunyo dhanaa ii taalo. Marka fartiintaada xagga dhigo insha Allah. Haddaa ballan rabtane, ogow waa adoo aaladda ka adeegto, waayo dukaamada caadiga lagama wada helo waxyaabaha aan dadka baro. Waxa wax ugu fiican aan dadka baraa, Allaha baraka ugu daree, maadaama aaladda garantii laga helayo insha Allah, amar Ilaahay kuma darin, taasaa kuu fursad roon, waayo waxaan waa mashiin la howlgelinayo. Subagaa laga nadiifinaa, sokoraa laga nadiifinaa, bakteriyaa laga nadiifinaa, waxaa la raadinaa qalala fadhi ee la socota, ka raali ahaada. Marka programka maadaama uu digital program yahay, shanta qaaradooda u adeegaa, laakiin qofkii waa inuu macluumaadka heli karo. Waayo ani ma raba hadhow inaad tiraahdo nafaqadii iida ahayd waa ka hadlaysay, waanu bogay maama waanooy meelaan ka gata male. Laakiin aaladda haddaa ka adeegatid, badda meeshaa ka cabtid waa dhanaanaa layiri, ama Amazonka ama meel kaleba aa ka adeegatid, hubaal waa hele. Okay, because waxa ani ka hadlo 90% aaladaa lagu dhex gadaa. Marka fadlan gabdhaha ila soo xiriira, ballanaa raba, ballanaa raba dhahayo, saas uma shaqeeyo. Haddaad adigu heli kartid is fine, laakiin hadhow anigu ganuunac kama baxo. Waxaan jeclaan lahaa markaan ku siiyo linkiga, haddaad taabsato gadato, gurigaaga in lagugu keeni karo. Marka qofku hadduu dhaho aaladda already waa ka adeegtaa ama Amazonka maamuwaana si fiicanaaba uga adeegtaaba, alxamdulilah, waa shaqaystaa, nafaqada waa gadan karaa, ballantii waa dhiga karaa, diyaaraanay, anaa isku soo jeestay. Marka maaha inaad un waxaan aniga ku bara le aad daba taagan tahay, waxaad daba taagnaan doontaa cilaajyo badan. Okay, wax badan oo kugu cusub, hana nixin oo hadhihin weligay ma sameyni, waa ka baqaa. Waxaan barasho leh waa. Okay, dharka saa u xirana maalinaa nala baray, haddana cid looga fadhiyo male, amarka Ilaahay laguma darin. Qofku hadduu xanuunsado, dharkaa loo bedelaa, cawradaa laga nadiifinaa, saxaradaa laga nadiifinaa, waa lagu rogaa, waa lagu qaadaa. Ilaahayna ma bado, laakiin maalin unbaa lagu baray, sooma? Maalin maalmaha kamid ah noloshaadii waxaa bilowday inaad adiga tacasirato. Tanna tacasirkaagi waa isqurxinta. Haddaad u kacaysa dhinaceeda, waxaa laga yaabaa weligaa inaadan timaha gooni gooni u kala xirxirinoo, roodhiimo gelinoo, maaska sameyninoo, wax sameyninoo, soo jarjarinoo, dhakhtar maarata meeshaan maxaa la yidhahdaa kuwan hair specialistiga iyo saloonada iyo waxaa aadan tegin. Okay, way maanta hadday timahaadii xoog u daadanaya, xataa waa in caafimaad ahaan is soo baartaa. Kansarkaa keena timuhu inay daataan, thyroidkaa keenta inay timuhu daataan, macluusha nafaqa darro markay zaa'id noqoto timaha daato, stresskaa timaha daadiyo. So timahaagii oo dhakadaadu bannaanta haddaad aragtid, ha dhihin maxaa ma mariyaa bas, abaa cuduraa jiri karo, waa inaad soo baartaa oo raalli ku noqotaa inaad soo baartid. Marka haddii Alla ku baday, wixii Alla ku badayba Ilaahay ha noo qafiifiye, waa inaad baari kartaa. Marka topigeena lixaad wuxuu yahay cudur calooloo ka bilowmaa. Okay, caloosheena caafimaad Allaha siiyo, hadday tahay uqudad nafsi iyo caloolka guux iyo ciladaha qalbiga ku dhaco, iyo hadday tahayba hormoonka iyo howlihiisii iyo nafaqa darre iyo waxay noqotaba. Marka insha Allah dhinac walba ka fiiriya, Allaha idinla garab galo. Saaxiibadeeda qaaliga, waa idin salaamaa dhammaantiin. Ciladan AMH-ka waxyaabo badanaa low ka dhigo haddii lagugu qayliyo kale, I don't know, qof walba gurigiisa iyo sida loola dhaqmo. Waa jeclaan lahay in gabar walba la koolkooliyo oo la jecel yahay oo dhawaq xumo laga ilaaliyo oo qalbadeeda la ilaaliyo, Ilaahay hana ilaaliyo, oo dheef fiican ay qabto. Si qofku wuxuu duxaa markuu dheef fiican helo, sama qofna meel cidlaa kama dhalaalayo. Marka saasu fahme, adigana wax qabso.
Cidna ma oga howlahaaga hoose, hormoonkaaga iyo caadeyntaada iyo dhaladhaladaada iyo waxtarka jirkaaga laga rabay. Qof qiyaasi kara male. Qof walba waxa waa ahlan wasahlan. Waa meel haddaa ka shaqeyso, waxaa la rabaa inaad shaqadaada on time timaado. Ehel haddaa leedahay, salaan wacan haddii lagu qabo, alxamdulilah. Family haddaad haysato, Ilaahay baa wax walba lehe inaad barbaarido. Adiga waxaan kale ku cadibaye, korqalaylka, dhabar xanuunka, timo la-aanta, adduunya kugu ridaada, adiga ku taal kiiskaaga. Marka maadaama wuxuu adiga ay kuu taalo, adiga iswarayso bal horta adigu say wax kaa yihiin, adiga iswarayso. Hadday kuu soo boodo inaad dhuujina baahan tahay, fadhi kuuma yaalla, isla tacaal wanaagsan, fakatax yaa raadi xal insha Allah qor Allahana kuu sahlo. Yaa mahmaahdan la yiraahdo habar fadhida lagdina sahlo, waayahan aad aan u isticmaala, inaa aragteen in kala maaqaano. Waayo markaa soo weynaata hadalka ma dadadi kartid. Meeqa sana idiin dadadaya, hala kacooy, hala yeelooy, dad badanaa dhag jalaq ii siinayna. Maantana markii la yiraa ah meesha waxba kuma haysi, gasacadiyaa is wada garaacay. Kala haad say iigu warrameen, haddaad maqli lahadeen codkooda waa nixi lahadeen. Alla ma filaynine, aniga dhiig waa igu dhici jiray maamo, waano jabkaan inuu iisoo socdo ma filaynin, menopause i qaada rabo, iga qabo, iga qabo. Marka waanadan ka faa'iidaysta. Menopause-ka Allaha idinka qabto, daaqadaha kasoo xirxirta, isku roon ma ruqataa la dhahay. Allaha kula garab galo. Waxyaabaha yaryarka oo leedihiin ma jeclina, suuro waa dhammaaday abaay, suuro waa dhammaaday. Hadday foolo timaadaa layidhi, gudo qaris ma leh, adaa marada fig ka siinaysa, iga soo jiiday canuga. Marka menopause hadduu imaado, wallaahi gagabasho ma leh, 30 iyo jajabuuna ku yimaadaa. Waayo adiga dheefta jirkaada ku jirta unbuu cabiraa. Menopause makasaa gabadhaa miskiin waay, iskuma rooroonee, iska daa, yaa ha ka daba keenin, weli ilma xataa may dhalin. Gabdhaha qaar oo menopause lagu sheega xataa lama qabo, qabiltun weli lama dhin, waaba gabar ciddooda u joogto. Caada qalqalba hadduu jiro, soo baar adiga maxaa qaldan. Caadada iga qalqasho, ani weli gabar baanahay. Uma socoto dhakhtar, yaa uma socoto alla anigay gaartay, anaa weli lay aroosina, wixii gabagaba yihiine ma jirto meel ay u socoto mala, aniga gabar yar baanahay. Haye, marka caadada qalqal yar iiga jira, wax walba iidaa yaraynayso, iidaa isku khafiifinoo hayso. Isa soo baar markaad tidhaahdo ma rabto. Maanta waxaan kuu sheegaa, 27 aa layidhi menopause ku jirta, ho waa kugu soo cimri degdegay. 27, 30 sano xataa ma dhamo. Futudeed ku fadhiisata adigoo dhaafay 30 sano mar hore, 40kiiba laaclaacay. Abay waa yar tahay, waa run, oo weli qof dumara waad u yar tahay, laakiin waxbaa yimid, yaa gabagabaa imaatay, isgabagabayn. Marka isku rooroono kowdhe. Gabdhaha dhahaaya cunadaa ma jecli, waxaa ma jecli, suuro waa dhammaaday, suuro waa dhammaaday, ar maxaa ii roonee waaye. Hadalka macaanaa kuu roon, ducada insha Allah kuu roon, jimicsigaa kuu roon, hurdada fiican ilaa 8 saac 9 saaca maalintii lagaa rabaa. Calooshaada ka taxadir insha Allah, yuu ku istaagin. Waanadaana haddaa dhegaysatood u bogtoon saaxiibada ahay, laayga iska saar, yaa meeshay wax ka baxaana wax soo galaanaa la dhahay, kor isku soo qaada. Haddii kale waxaa waa qudurnimada meel kasta wada. Qofkii xaasid yaqaanaa layidhi ma aflaxaayo. Anigu waajibkayga waa kasoo baxay, shalay waa maqnaa maleyna igu qaata mise waaba jooga shalay xataa. War anigu waa idii jooga, Ilaahay ha iga aale, aan duceyste. Maasha Allah tabaaraka Allah, aamiin yaa rabbi. Adna Allaha kaa aalo, kaa hakramaaye, Allaha kaa aalo. Gabar menopause lagu sheegana wallahi fadhi uma yaalo, naxtintaydaa waaye, laakiin menopause gadaalo waa u riixi kartaa haddaa dhexda u xirato. Okay, dhexda haddaa u xirato, Ilaahayna aa barido, naftana aad farxad ku cabirto, dheeftana aad isku roon noqoto, habar yar insha Allah kheyr Allah ku siiyo. Gudaha programka haddaad memberka tahay, kheyr Allah ku siiyo. Qaas ahaan haddaa fadhido VIP, fadhi kuuma yaala, soo roor. Special offerkiini waxaa ka dhiman muddo kooban. Anigu waa soo sheega oo soo sheega oo soo sheega oo soo sheega, eed kuma lihi haddaan albaabo badan qam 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 ka siiyo, Ilaahay idankiisa insha Allah. Marka markaas haddaa tira Allah aniga gaartay, maxaan kuu qaban karahaa bar macaani, intaa cilo dhaami kara waa cilo dhaamiye. Marka VIP intaa idiin cilo dhaami kara waa idiin cilo dhaamiye. Saaxiibada sida guud iigu xiranow, adinkana waxaa ogaataan insha Allah program brand new ah aa inoo bilaabanay, 6 biloodna wuu soconaya. Allaha kula koriyo. 2 biloodaan bixi jiray, 3 biloodaan bixi jiray, reer dabiibse ii riixayn, ii riixayn, 6 bilooday qoorta ii gelin. Laakiin haddaa ku qaboobaysid, qaray waa lagu saaray 6da bilood. Horta Allahana gaarsiiyo, waa shacni dhimane. Haddaase adiga ku qaboobaysid ood wax ku helaysid, aniga diyaar, saasaa usoo firdhinaya nafaqada shalololololab.
Cirka Allah kaaga keeno, dhulkana Allah kaaga soo bixiyo. Aamiin yaa rabbi. Saaxiibayaalow, haddaan waxa dhabtaa idiin sheego waa duco, wixii ka dambeeya waa daryeel. Qof walba wuxuu cunoo ciidamayaa layiri. Marka adoo cunto Soomaali daba taagan haddaad leedahay dhiigga asaa iska imaanayo, inaad er waa sugaynaa, Allaha keeno. Cunto Soomaali ka leexa insha Allah. Ducadana ha iska baqiilin, anna iisoo ducey haddaa awoodid insha Allah. Saaxiibtinimo wanaagsan. Brograamkana sharfa karaameeya, layga dhab ku siiya. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale haddii uu Ilaahay ka raali noqdo. Aniga maaqaana gooraad ii imaatay, dadkii hore haddaad tahay hadalkaana si fiican uu kuu dhacaa. Haddaa cusub tahay, waanada dhanba kugu cusub tahay, ma ogi, taas kuma dambaabi karo ahe. Laakiin gabdhihii intaa hoosana ila socday haddaad tahay, in adeere maraqaada karso oo dhakhtarada ka daba wareeg oo miraha cun oo digdhaho seexo, laba barkimood weliba iskor saaro oo kaala arag buraashada biyaha qaboobi, midda biyaha kul iska daba wad, isku roon ma ruqataa layiri. Allaha kula garab gala, anna iisoo duceey insha Allah. Salaamu calaykum.